Haa, aniga waa isku days. Ya ya.
Kir ya.
War maxaa dhacay? Noo sheeg. War bal noo sheeg waxa dhacay, ii sheeg.
Wax noo sheeg saaxiib, naga nixin.
Anaa gablamayay canugeygii base weliga afduubtay aniga Way dhamaatay.
Ya acoodkiyo.
How, where?
Maxaa ka ogaa cidda afduubatay? Aniga naftirkeyga telefoonaa liiga soo wacay, waa liiga dhaxsaday. Intaa waxaa ka bilaabaa canugeyga waa la afduubtay maanta. Aniga ma aqaan waxaa
Ha ooyin, wax may ku weydiisteen?
Waxay ii sheegeen canugeyga inay dilayaan haddii aanan la keenin 700,000. Aniga.
Yaa acoodkiyo, tana manoo dhinneed.
700,000 iyo wiilkaas yar. Ah.
Ee aan maa u malaynaysaa ina dhicays tuugada dhiman dhima u malayna boqorka baayida cunugiisa afduubteen cirkay roobka ogyihiin runtii.
Solution aflagaada.
Solution maxaa waa? Boontigan aan xilligan ka hadlaysa, maxaa kaa qaldan? Saaxiibkan dhibaata haysatay akh.
Laakiin anaa been sheeg, runtaa ka hadla aniga waraa dhaafnayo. Kaal khuraafaadka amsata maxaa jin maa ka dhex qadiy waraan dhaaf runta aaminiyo.
Aryaadhaha, dhegeysta, joojiya qayladan. Aryaadhaha, basay soo celi mee qayla iyo mudac iyo muran. Waxaa la rabaa in la xalliyo arrintaana. Saa ku xalina arrintaan, taasna ka hadalna waaye.
Hadda aniga lacagtaas hadaa waayo, maxaa sameynaa? Canugeyga waa ka samraa. Aniga ma aqaano waxaa sameeya, ma aqaano. Hooyadiis maxaa u sheegaya hadda? Waa kaasa aniga ah. Dadka dhan waxay ii arkayeen inaa loser ah. Waa ii dhamaatay aniga bas, waa ii dhamaatay.
Halkan waxaa u taagannahay arrin muhiim in laga wada hadlo, taasoo ku salaysan Basey noloshiisa. Wuxuu ahaa qofka annaga inaga midka uguna wanaagsan. Aabiis ayaa ka mid ah oo isku daysa. Waa in gacmahaas qabsanaa. Qof walbo annaga inaga mida aad buu u caabiyey wiilkaas yariiskaa Basey. Maanta ma aha maalintii la aamusahay. Qof walba waxaa ku waajiba in aan ficil aan wada samayno dhammaanteenna. Maama Naciima.
Ee maandhow.
Yaa waa qofka dukaankaas wax walba kugu caawinaya, alaabta kusoo bixinaya, kuu baangeenaya?
Baseeyow ahay.
Haa, Base.
Yeesh walaalkay.
Xasanoo malay, shaqada markaa ka timaad yaa alaabta kaa qaaday?
Basheeyash ahaya.
Yes, Base. Maamulka.
Yes.
Yaa waay subax walbeed markaa meherada aad furto qofka sarifka kuu doonaya?
Yes, baseeyo ahay.
Yes, Base. Dadkaygiiyo, annagoo ah odayaasha xaafadda, si wada jir ah waa inaan dib ugu soo celinaa wiilkeenna Base guriga.
Anaa iska hoogay, anaa iska hoogay.
Hey guys, arrintani waxay u muuqanaysaa mid serious ah. Fadlan aan booliiska u report garayno.
Laakiin taas fikrad fiican maahaniyo. Risk noqonaya haddii la dhaho adinkaa dishiin, ka waran?
Intaa 700 ku arka aniga waa suuxaya.
War qabo, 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 bal qabo.
Waa ku baryaa saaxiib, kaa ila qabta, idin baryaa saaxiibka, isku days.